Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweynaya degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ugu qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Xafladani oo ahayd mid ay ilertus qabatay ayaa waxa ay ka dhacday xafiiska xisbiga Waddani ku leeyahay degmada Qorlugud, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Qorlugud, odayaal, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba xafladaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jira odayaal, dhallinyaro, xildhibaano, haween, kuwaasi oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana sidoo kale sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerada ku soo biiray xisbiga Waddani ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Markii aanu aragnay taageero haddaanu ahayn xisbiga Kulmiye, aanu aragnay degmadeedii oo fadhiida oo wax allaala wax laga qabtay aana jirin, waxaannu u soo digaroganay xisbiga Waddani oo aannu doonayno nimankii ka hadlay Hargeysa ee Xirsi inaanayna matelin dadka kuwa halkaa taagan. Xirsi waxaannu leenahay, Xirsiyow, waannu ku raali gelaynaa. Marka ugu horraysa ardaxaal qaado. Waxaan ku leenahay, haddaannu nahay dhallinyaradii beesha Solomadow, annagu waannu ku taageersannahay, cid iyo cududba waannu kugula garab taagannahay. Odayaashana waxaan leeyahay, meesha laysku haystaa waa Qorlugud Hargeysa. Haddaad kursi fadhidaan oo ka hadlaysaan, Qorlugud baa layskugu imanaya. Horta marka hore isbeddel doon ma noqonaa? Xisbiga Waddani ma taageernaa?
Xusbigan Kulmiye waabuna waado wuu nala hadhay. Xirsi baa waddadaa noo samaynaya, isagaa waddooyinka horena samaynayey. Waa siyaasiga iyaga, waa taageersannahay.
Waxaannu u sheegaynaa hoggaamiyaha xisbiga Waddani ee lahaa Qorlugud waa Kulmiye, dadkii wakaasoo waa wada Waddani. Waar soo Waddani ma nihin? Soo waxna kursiga saari mayno. Xirsi waxaannu leenahay, annaga xaal hoggaamiye ku siinaynaa, waxaannu kuu siinaynaa xaalmarin, waxaannu kuu siinaynaa Xirsow codkayaga oo aannu kugu taageeraynaa.
Waxaan nahay dadkii ka soo digarogtay oo isku garan waayey xusbiga Kulmiye. Waxaan u soo digaroganay oday Waddani.
Waxaa weeyaan markaannu aragnay waxqabadka degmadayada inaan waxba naloo qabanaynin, waxaannu go'aan ku gaarnay haddaannu nahay beesha Solomadow inaannu muujinno dadaal badan oo ka muuqda Waddani.
Waxaan u sheegaynaa dadka, maalinba waxaa la tijaabiyaa xisbi cusub ama siyaasi cusub.
Kulmiye waynu soo tijaabinay, codkaanina waynu soo siinay. Maantana waynu ognahay siay waxqabad ka tahay degmadeennu iyo deegaanada kale aynu degno.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Waddani, midhcaayo laguma meermeere, geedkaasaa midho leh. Kor baa loo guuray baan ku yidhi, kor baa loo guuray. Haddii layna haysan jiray waynu ka baxnay. Wax laynoo qabtay ma jirto, waxaynu haynaa ma jirto. 7 8 sannadood wax laynagu maaweelinaya, waddaa laydiin samaynaya, wax maanta laynoo sameeye ma jiro. Kulmiyana xilkii waa ka dhammaaday. Soo Waddani ma nihin?
Imikana Kulmiye annagoo ka nimi oo fadhii noqday oo maxay haytay waxba ka garan weynay oo aanu ku soo shubannay xisbiga Waddani.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee degmada Qorlugud, waxaana uu soo dhoweeyey taageerayaashan tirada badan ee kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afkii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee degmada Qorilugud, waxaan leeyahay taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku soo biiray xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, degmada Qorlugud.